Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dagaallo hor leh oo ka curtay deegaanka Canfarta. Waxaa la sheegay in markani kooxda Canfartu ama ciidanka deegaanka Canfartu aan idhaahde ay weerar saf ballaadhana ku qaadeen xoogaga TPLF-ta ee ku sugan inta badan waqooyiga gobolkaasi Canfarta. Haddii aada ogeydeen, dhanka kalena TPLF iyo Tigree wax lagu eedeeyay in ay wax xasuuqeen, islamarkaasina lagu mudaharaado. Haatan waxaynu eegi doonaa wasiiro Soomaaliya oo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ka tirsan oo koox Tigree ah ay ku mudaharaadeen xilli ay ku sugnaayeen dalalkaasi Yurub mid ka mid a. Waxaynu eegi doonaa qisada cajiibka ee dhex martay wasiiradaasi Soomaalida ah iyo sidoo kale kooxdaasi Tigreega ah ee haatan ka cabanaysa in xasuuq loo geystay. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya oo amaro duldhiga xisbiyada guud ahaanba ka jira dalkaasi, iyadoo aynu faahfaahintana uga fadhino weriya Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo muhiimaba isaga ayaynu wax ka weydiin doonaa oo si dhow ula socday. Ilka Case, ugu horreyn soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulida, waan dhawaay, daawadaashan waan salaamaya.
Waa tahay, bal aynu ku horeyno dagaalada Canfarta ka socday. Mar si horle baa laleeyahay hadda waa u bilowdeen, xaggee la kala maraya?
Gulida, waa mahadsan tahay mar kale, daawadaashan waan salaamaynaa. Gobolka Canfarta muddooyinkii dambe dagaaladu waxay iska ahaayeen kuwo tusbax dabada ka furtay ah. Canfartuna intaa qayladhaan ayay diraysay, difaacna waa ku jirtay, oo dowladdii dhexe iyo cid kastoo markaasi garab ka siin karta dagaalkan TPLF ay kusoo qaaday oo ahaa dabcan mid qorshaysan ayay muddooyinka u dambeeyey dirayeen, baaqayay dirayeen. Laakiin waxaa moodaa sidii Axmaarada loogu gurmanayay markii dhulka laga qabsanayay afka ay furteen ciidamada badan ee gaarka ah deegaanada ay ugu direen inaan loogu dirin. Marka iyagoo Soomaali ahaana miyaa waxa weeye ay Soomaali ahaanta dee dabcan waa dad Soomaaliha la dhahaa, waa Soomaalida oo kale, ma taas bay eersadeen? Dhanka Soomaalidana markii la fiiriyo iyaga khilaaf baa u dhexeeya, dhulbaa la isku haystaayo, ayada maanta wax gargaarha iyo wax taageeraho weyn oo Soomaalidu ay u fidin ma muuqato. Marka ciidamay tababaranayeen, baaqi ayay dirayeen, dagaalkii waxa weye baana looga baxay sidii Axmaarada camal ayay lahaayeen. Laakiin waxaa moodaa inaan dhag jaraq loo siinin. Laakiin gobolkaasi weli waxaa ku sugan ciidankii militariga ahaa oo iyagu ka howlgalo oo weliba dhulka ugu muhiimsan sida Mille iyo wadadan weyn ee xiriirsa Jabuuti iyo Etoobiya ku sugan. Marka muddooyinka dambe waa kaan ogeyn oo dee gobolkii labaad ee waqooyiga gobolkaasi Canfarta waa kuwii la wareegay ciidankan Tigrayga. Inta badan waxaa la sheegayay in Canfartu ay ahayd difaac ay ku jireen oo ay iska difaacayeen weeraradan uga imanaya dhankan Tigrayga ama TPLF. Laakiin hadda waxaa la sheegay in ay adkeysan waayeen waxa ku dhacaya iyo horumarada TPLF ay samaynayso iyo dhulka ay qabsanayso. Markii ay u adkeysan waayeen ee ay arkeen in godadkoodii iyo meelihii ay joogeen iyo caasimadii loogu soo galaya, in ay hadda difaaci ay ka baxeen oo ay weerar ay qaadeen.
Bal weerarka intaynan u gudagelin ay hadda qaadeen, waxaynu ogeyn inay qayladhaan dowladda dhexe u dirsanayeen oo ay lahaayeen haddii nalaga soo gaari waayo nimankii waan soo daynayna.
Aad iyo aad.
Qayladhaantaas mucol hortii jaway ba ahayd?
Horta qayladhaanta dee way soo taraysay, marar badan bay soo baxday, laakiin marnaba waxaa moodaa inaysan dowladda dhexe markii la fiiriyo dhankeeda ka hadlin oo aysan ka jawaabin baaqaasi. Si hoose in uga jawaabtay ma xaqiijin karo oo ciidamo la diray, oo markii hore gobolkan ciidamo way ku sugnaayeen, laakiin wax muuqda oo sidii xilliga Axmaarada ciidamada faraha badan deegaanada ay u dirayeen, tallaabo noocaas oo kale ah oo la qaaday oo Canfar loogu gurmaday ma jirto. Marka hadda waxaa moodaa hadda iyaga qayladhaantii iyo waxa weeye calaacalkii iyo wixii markii ay waayeen wax uga soo jawaaba in hadda ay go'aansadeen nafi
Inay isdifaacaan.
Waxa weeye waxaa la yidhi muxuu ahaa, nafi orod bay kugu aamintaa. Markii baaqii iyo calaacalkii iyo wixii ay sameynayeen laga soo jawaabi waayey, hadda waxay go'aansadeen waxaa weeye ama guul ama geeri. Marka difaaci bay hadda ka soo baxeen, weeraro ayay hadda qaadeen baa laleeyahay. Tusaale ahaan meel la dhaho Raxle oo kale, Afdheere magaalo la dhaho, waxaa weeye magaalo lagu magacaabo iyo Raxle inta u dhaxaysa ayay TPLF aad hadda ugu dadaalaysaa oo ugu dadaalaysaa baa oo dhul muhiima inay gacanta ku dhigaan. Kuwana marka maadaama dhulkan muhiimka ah TPLF ay kusoo siqayso, dhulkanna ay soo qabsatay oo hadda goobihii fadhigood iyo xarumahoodii loogu yimaaday, waxay go'aansan hadda inay difaac ay ka baxaan oo ay weerar qaadaan. Raxalo oo kale meesha la dhaho ama magaalada la dhaho yay weeraro toos ah ay ku qaadeen, sida wararku ay sheegayaan Canfartu intay difaaci ka baxeen. Dagaaladu marka waa kuwo aad u culus. TPLF aad waxay ugu dadaalaysaa in Weliba dhulka muhiimka ah ee Canfarta ee istiraatiijiga ay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto oo xitaa maamulkan Canfartaha ay meesha ka saarto. Shacabka iyo maamulka bay isku diraysaa TPLF. Propagandooyin iyo tallaabooyin iyo qorshayaal fara badan bay sameynayaan oo ay ku doonayaan in maamulkan Awal Arba uu hogaamiyo meesha in gebigiisaba laga saaro, maadaama ay ku tuhmayaan in uu gacan weyn ka geystay dagaalkii iyaga lagu qaaday ee dhulka Canfarta in badan oo ka mid ah ama gebi ahaanba looga saaray xilligii ra'iisul wasaaruhu oo dagaalka hogaanka uu u qabtay. Marka dagaaladan ka socda gobolka Canfarta waxaa moodaa hadda in ay noqdeen kuwo keli ku ah gobolkaasi, oo meelihii kale ee dagaalada ka socdeen aad moodid in hadda laysu aamusay oo meelihii la kala joogo. Laakiin hadda halka ugu culus ee dagaalada ay ka socdaan ee dhinacyadan ay ku hardamayaan waa gobolkan Canfarta. Wax gurmadaha iyo wax qayladhaanaha oo u tagtayna hadda ma muuqato, wax si hoose ah mooye. Marka Canfarta waxaa moodaa hadda sida iyaga ay qabaanba in dagaalkan lagu gacan bidixiyey. Waxaa kaloo jira xitaa in wariyaal caalami ah oo warbaahin caalami ah ka socda in ay gaareen magaalada caasimadda u ahaa ama xarunta u ahaa gobolkan Canfarta, sida Jamaal Cusmaan oo Channel 4 telefishinka UK laga leeyahay u shaqeeya, horeyna aan ogeyn in uu uga soo warramay furiimihii dagaalka, sida markii la qabsanayay Dhese iyo Kombolcha iyo dhulkii aadka dagaalada uga soo warramayay yaa isna gaaray. Gaaritaankiisan iyo wariyaasha meesha gaaray waxay muujinaysaa colaadda meesha ka jirta iyo dagaalkan halka uu marayo. Facebookiisa wuxuu kusoo qoray: "Waxaan gaaray Casmara, waxaan gaaray caasimadda Samaara ee gobolka Canfarta, waxaana doonayaa in aan soo warino bal dagaalka halkan ka socda iyo saameynta uu ku yeeshay dadka Canfartaha iyo maaragtay noloshooda." Marka Canfarta hadda waxay moodaa in gacan adag lagu hayo. Hadda iyagu waxay go'aansadeen in waxa weeye ay dagaalka difaaciga ka baxaan oo si toos ay u galaan, isla markaana ay ama guul ama geeri ay ka dhigaan. Marka qorshahaasi hadda ay qaateen, laakiin lama oga waxa uu ku dambeyn doono. Balse waxaa xaqiiqo ah in TPLF ay culays badan ay ku hayso, midkan culayskanna uu ahaa mid sii qorshaysnaa gobolkan Canfarta.
Bal haddaynu intaa uga gudubno dagaalada Canfarta, waxaa muuqaal baa saacadihii ugu dambeysay qabsaday social media. Muuqaalkaas wuxuu ku saabsan yahay wasiiro Soomaaliya oo koox Tigree oo sheeganaysa in la xasuuqay ay ku mudaharaadayaan.
Aad iyo aad.
Ninba waa markiisa, bal sheekadaas say u dhacday?
Horta wax cusub ma ahaan in Itoobiyaanka ama dowlad kasta oo Etoobiya oo xadgudubyo ka dhanaha bini'aadanimada lagu eedeeyo, marka ay qurbaha tagaan in lagu mudaharaado oo hadallo adag loo adeegsado oo qoomiyadda markaas wax tirsanaysa ay ku mudaharaado oo ay u hanjabto oo hadallo adag ay waxa weye u jeediso, wax cusub ma ahan, horeyba usoo dhacday. Wasiiradan hadda waa Axmed Shide, wasiirka maaliyadda oo nin Soomaali ah, iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya Ridwaan Xuseen. Labadan wasiir oo Yurub aaday, wafdigana waxaa hogaaminayay Axmed Shide oo meel fadhiya hotel ah, miiskii ay ku cunteynayeenna uu hor yaallo, ayaa waxaa weeye waxaa u timaaday islaan qoomiyad Tigreega kasoo jeeda. Kadib marka telefoon bay duubaysaa iyadu. Labada wasiir, Ridwaan isagu wuxuu ku fiicnaa dhankiisa midig gabadh baa fadhiday, marka iyadu isku mashquulinaya oo ula sheekaysanaya, aad isugu mashquulinayaayo waxaan dhacaya iyo dhagahadalkan iyo fiidowga la duubaya iyo qayladan iyo aflagaadada ku dhacaysa isaga dan iyo xaaje midna kama leh. Axmed marka isagu waa ka soo horjeedayo, waa jejeesanaya, marka wuxuu ku mashquulo la hadlana waa leeyahay. Wararka qaar waxay sheegayaan xitaa inuu yiri islaantii Tigreega wax duubaysa inuu ku yiri markii aad u qaylida laguma maqlee, kor u qayli, kor u qayli. Waxay ku hadlaysaa marka mar waxay ku hadlaysaa af Ingiriis, mar waxay ku hadlaysaa af Faransiis. Marka waxay leedahay: "Waad xasuuqdeen shacabkii Tigreega, waad layseen, anigana waxaa weeye waxba mina naga reebine, aniga iyo intii kale ka hadhayna haddana dila oo meesha waxa weeye aniga igu xalaaleeya oo igu dila," ayay leedahay. Marka arrin yaadee bahdilaad u ekayd, wasiirro dhan oo waxa weeye dowladdii ka socday oo meel hoteela fadhiyo oo telefoon intee laga duubanayo islaan Tigray ah ay saas ku leedahay, iyaga yaxyax iyo wejigabax bay yay ku ahayd. Horena waxyaabaha noocan oo kaleta way u soo dhaceen. Marka awal hore waxaan ogay in Soomaalidu ay ku mudaharaado waxa weeye Tigrayga xilligii waddanka ay maamulayeen, laakiin hadda Ilaahay wuxuu waxa weye qadaray In Soomaali lagu mudaharaadayo, Tigray ku mudaharaadayaan oo ay leeyihiin xasuuq waad noo geysateen, intii naga hadhayna waxbaba nagama hadhin, halka naga hadhay isagana dee waxaa weeye adduunka dhaafiya naftan, waxaa weeye silca.
Waxay soo xasuusisay sheekadii Cabdi Ile oo aflagaado laga yeedhsiiyey markii Amxaar xanaaqsan uu soo dul istaagay.
Waxay ahayd mid dad badan ay aad ula socdeen oo xitaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube kale ku jirta. Cabdi hadda ka hor xilligii ay aadka u taagneed colaadii u dhexaysa Oromada iyo Soomaalida, oo dad badan oo labada dhinaca ay dhinteen, weliba Oromada iyada dhankeeda ay aad u tuhmaysay in dhibaato loo geystay. Cabdi oo safar ku tegay Maraykanka yaa isagoo sidan oo kale meel maqaayadaha u fadhiya oo bakeeriyadii iyo shaahii iyo wixii ay hor yaalaan unbaa islaan Oromo ah oo socota unbaa u timaaday. Sidan si lamid ah waxaa weeye telefoon uga duubaysa. Kadibna waxay un tiri, waxaa weeye hadalladan hadda islaantan ay leedahay camal kuwa u eg unbay tiri.
Nin buu ahaa horta.
Ma nin buu ahaa?
Nin buu ahaa kan Cabdi istaagay.
Haa. Marka waa runtaa, nin buu ahaa. Marka telefoonkuu la kor istaagay, waxa weeye hadalla intaad islaantan kuwa ay leedahay oo kaleeta ayuu waxa weeye isaguna markaasi lahaa oo ahaa in Cabdiiley uu yahay nin dadka laayay, xasuuqay, dembiye dagaal geystay. Weliba wuu waabiyo Cabdi waaga badan markii hore. Kadib marka waxaa u yimaadeen niman askar aha. Markaas waxoogaa Cabdi yaraha kacay oo uu bilaabay. Marka keligood maahan, mas-uuliyiin kala duwan oo Etoobiyaan ayay xilliyadaas ku dhacday oo qoomiyadii xilligaasi wax tirsanay sida Soomaalida oo kale dhibaatooyinka loo geystay ay ku mudaharaadeen. Waa kii hadda kahor Cabdi oo kale, waxaan filayaa inay ahayd Australia mise Sweden bay ahayd, iyagoo jooga oo meel hotel fadhiya loogu soo galay ee lagu mudaharaaday. Weliba aan rabin in ay calanka ONLF ay wateen oo ONLF ay ka tirsanaayeen, waa kii lagu mudaharaaday ee markii dambe meeshii ay ka kaceen. Laakiin tan hadda Axmed Shide iyo ambassador Ridwaan Xuseen waxay uga duwaneyd, Cabdi waa laga soo gaaray, niman askar ah ka soo gaadhay ninkii oo ninkii waa lala hadlo, waa la waxeeyo, waa kii Cabdi markii dambe caytamayey. Tan kaleete Cabdi hadda kahor ku dhacdayna iyadana waxaa weeye way baxeen oo nimanku meelay ka baxeen bay heleen oo fursad bay heleen. Axmed Shide iyo ambassador Ridwaan Xuseen meelay ka baxaan bay waayeen, meel yaroo luuqa iridin bay ka istaagtay islaanta meeshay fadhiyeen oo waxaa weeye malaha iyagu laftigood markii horeba meel luuqay raadsadeen oo ay ku sheekaystaan.
Wax ka soo gaadhaan.
Iriddi wax ka soo gaalina maysan helin. Marka iriddi intay ka istaagtay unbay telefoon ayar waxa weye inay ka duubata ay bilowday oo hadalla adag: dadkii waad xasuuqdeen, waa layseen, xasuuq waxaa tihiin dembiilayaal, inta naga soo hadheen waxba nagama soo hadhine, nalaaya, aniga hadda idila, wax noocaasa. Marka waxay ahayd arrin wejigabax iyo ceeb iyo bahdilaad ku ahayd wasiiradan oo ahayd wax dee muddo badan soo dhacaysay, wax cusubna maahayn. Laakiin inta xukuumadda Abiy Axmed ay timaaday waa markii ugu horreysay mas-uuliyiin heer federaal oo dowladda Etoobiya ka tirsan oo safar ku jooga dalalka dibadda ah bahdilaad noocan oo kaleeta, qof shacaba intuu u yimaado oo taleefon ka duubo oo meel luuqaho yar uu ku qabsado, meelay ka baxaan ay waayaan, cid ay la hadlaan iyo waxay ku mashquulaanna ay waayaan, in telefoon intuu la kor istaago oo hadallo noocan oo kale ah uu u jeediyo. Marka wararka waxay sheegeen Axmed Shide in uu yidhi markii de isagu nin kale islaam buu ku mashquulsanaa oo ag fadhida uu la sheekaysanayay oo laxawga iyo hadalladan dhaga hadalka uu iskaga mashquulay, laakiin Axmed cid uu la hadlo ma jirin, xag ka soo jeeday.
Sida Cabdi Ile telefoon qabso.
Tantu telefoon laga qabsan kara ma ahayn. Marka wararka waxay leeyihiin qaarkood in uu yidhi laguma maqlee, si fiican u qayli. Marka oo macnaheedu ahayd macnaheedu ahayd waxaan aad leedahay nooma dhacayo, dadkuna kuma maqlaane, waxa weeye kor u qayli oo uu laxawga iyo xanuunka iyo culayska uu iskaga dejinayo.
Ereyga laftigiisaaba aara u eg.
Aad iyo aad.
Aan ka gudubno.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii bal waxaan jeclahay, maadaama aynu ku dheeraanay, inaad daqiiqad ama daqiiqad iyo bar kusoo koobto guddiga doorashooyinka ee heer qaran ee dalka Ethiopia war bay soo saareen, maxay sheegeen?
Guddiga doorashooyinka horta doorashadii deegaanka ka dhacday oo ay in badan ku dheganaayeen oo kolba waxa weye dib loo dhigay, ma ka warhaysaa in weli xildhibaanadii qaar ka mid ah ay guddiga doorashooyinka ku dhegan yihiin?
Oo maxaa ku si ah kuwa?
Xildhibaano waxaa jira ilaa hadda lagu dhegan yahay oo deegaanka qaarkood wasiiro yihiin. Magaalada Jigjiga xildhibaanadeedii meel ilaa hadda waxa weye lagu hayo ma jirto.
Lamana soo dooran.
Waa la doortay, natiijadoodii waa lagu dhegan yahay. Markii doorashadu ay dhacday, waxaan ogeyn xilligii la rabay natiijada in lagu dhawaaqo in doorashada magaalooyin ama degmooyin ka mid ah deegaanka la yidhi dib ha loo tiriyo. Markii la tiriyey waa kii natiijadii lagu dhawaaqay. Haddana waxaa lagu dhigay oo la rabay magaalada Jigjiga xildhibaanadeedii. Magaalada Jigjiga xildhibaanada ilaa iyo hadda meel hadda waxa weeye xog ah, meel hadda ilaa iyo hadda lagu og yahay xogtooda iyo warkooda iyo natiijadooda ma jirto.
Kulamada Ma xaadiraan, ma yimaadaan?
Waa uun lagu dhegan yahay.
Maxay xaadiri waayeen? Way xaadiraan. Si kastoo lagu dhagan yahay waa xaadiraan. Waa wasiiraba, waa wasiirkii hore ee madaxtooyada oo hadda wasiirka biyaha ah, Xasan Dhaadi, hogaanka nabadgelyada Mubashir Dubad iyo mas-uuliyiin kale oo ah hadda ragga hadda ugu tanka culus, markii horena ragga ugu muhiimsanaa ahaa xukuumadda Mustafa Cumar. Xildhibaanadaasi weli guddiga doorashooyinka Etoobiya ayay ku maqan yihiin gacantooda, wax war ahna lagama hayo. Dee hadda sanad bay kusii dhowdaan u malaynayaa. October bay ahayd xilligii waxa weeye lagu dhawaaqay natiijada ama doorashadu ay dhacday, October bay ahayd, kadibna lagu dhawaaqay. Ilaa haddana waxa weeye lama hayo wax xogaha iyo wax natiijo oo ku saabsan arrintaasi. Marka intaan ka gudubno, waxay guddiga doorashooyinka soo saareen war ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda waddanka waa inay shirweyne ay qabsadaan. Waxaan ogeyn hadda muddooyinkan ama maalmahan inay socotay qabanqaabada xisbiga PP ee waddanka maamula. Sida Etoobiya dastuurkeeda uu dhigayo ama uu qabo, xisbiga marka la aasaasay la sameeyo doorashada ka hor waa inuu shirweyne uu qabsadaa, laakiin muun qabsanin xisbiga PP shirweyne. Isagoon shirweyne qabsanin buu doorashadii galay. Si kastay noqota doorashada waa kuwii qaatay ee ku guuleystay. Dee Itoobiyana caado ayay u tahay iyo dhaqan in kolba xisbiga markaasi talada haya in doorashada uu ku guuleysto oo isagu uu qaato. Marka shirweynihii PP ayaa la qorsheynayay inuu qabsoomo weliba wadahadallada ka hor. Shirweynahanna wax badan oo xoga iyo warar iyo macluumaad iyo maaragtay saami qaybsi ah ayaa ku dugan baa laleeyahay, wax badan baa lagu go'aamin doonaa oo masiiri ah. Marka arrintan hadda guddiga doorashooyinka ka soo baxday ee ah xisbiyadii kale sida mucaaradka kale ONLF, OLF, OFC oo kale ama xisbiyadii mucaaradka ee tunka weynaa inay shir qabsadaan, waxaa loo arkaa in ay tahay cadaadis ka timaaday ama ka yimid xisbigan PP, oo ah in xisbiga PP iyo shirkiisa aan lagu mashquulinba oo aan la helinba cid waqti u hesha inay ku mashquusho oo ay ka hadasho shirarkan ama shirweynaha PP iyo wax looga hadlaya iyo wax lagu go'aaminaya iyo waxyaabaha diiradda lagu saaraya iyo sida uu u soconayo iyo qaab dhismeedkiisa iyo aas-aaskiisii iyo qaabka waddanka u maamulaya iyo mustaqbalkiisa waxa uu noqonaya iyo waxyaabaha lagu jaangeyn doono shirweynahan iyo inaan lagu mashquulin inay rabaan bay u muuqataa, oo iyagu ay ku cadaadiyeen xisbiga guddiga doorashooyinka hadda in ay xisbiyadii kaleete loo soo jeediyo ama lagu amraba in ayagana shirweyne ay qabsadaan oo ay shirar isugu yimaadaan. Marka waxay u muuqataa arrintan in ay tahay in aan lagu mashquulin xisbigan PP iyo waxyaabaha uu ka hadlay iyo shirkiisan, oo xisbiyadan laga mashquuliyo oo la helo warbaahinta laftirkeeda. Haddii xisbiyadan mucaaradka aysan shir qabsanin oo aan la helin meel lagu mashquuliyo, warbaahinta inta badan waxay diiradda iyo focuska saari doontaa shirweynahan PP ee socda iyo waxyaabaha looga hadlaya iyo mustaqbal wax badan. Marka waxaa la doonayaa warbaahinta laftirkeeda in qayb ka mid ah lagu jeediyo xisbiyada mucaaradka oo laga mashquuliyo xisbigan PP. Marka waxay moodaa tallaabo ay dabada ka riixayso ama ay go'aankeeda iyo qabanqaabadeeda iyo in arrintan lagu amray xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin xisbigan talada haya ee PP.
Waata aad baad umahadsantahay weliya Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.